الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم أما بعد. Waa kitaabkeeni Saxiix Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed bn Ismaaciil Albukhaariyu, waana dersigeennii 49aad. Wuxuuna ka bilaabanaya xadiiska raqamkiisu uu yahay 972. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, ila alxarbati, waranka xaggiisa loo tukanayey, yowma alciidi, maalinka ciidda waranka xaggiisa loo tukanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibn Bashaar qaala xadasanaa Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Asaqafiy qaala xadasanaa Cubaydullahi Alcumari can Naaficin mawla bni Cumar can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa turkasu waxaa loo taagayey alxarbatu, waran baa loo taagayey, qudaamahu hortiisa la taagayey, yowma alfitri, maalinka ciid alfitriga, iyo wanaxri, iyo wa yowmi naxri, maalinka ciidunaxriga ayaa loo taagayey. Suma yusallii, wuu tukanayey, warankaa iyo eebada xaggeeda uu tukanayey. Baabu xamli lcanasati, canasada xambaarideedii buu baabu yahay, aw ilxarbati, ama warankii iyo murjiskii, bayna yaday ilimaami, imaamka hortiisa la xambaarayay, yowma alciidi, maalinka ciidda. Xarba waxaa la yidhaahdaa murjiska ama waranka, canasana waxaa la yidhaahdaa eebada ama waranku marka uu qeybtiisa dambe ay qori tahay, yacni xagga horena bir ay kaga jirto ayaa la yidhahdaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu Mundir Alxizaami qaala xadasanaa Alwaliid ibnu Muslim qaala xadasanaa Abu Camr Alawsaaci, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Naaficu, Naafic baa ii warramay, can Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar, isagoo xadiiska ka timinaya, qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqduu midka laha oo jarmaaduu ahaa, ilalmusallaa, musallihii iyo meeshii lagu tukanayay uu jarmaadayey, waalcanasatu, eebadii iyo warankii iyo murjiskiina, bayna yadayhi, hortiisa uu yahay, tuxmalu, mid la xambaaro la qaadayo, wa tuusalu, waa la qutuminayay, bilmusallaa, musallaha meeshii lagu tukanayay, bayna yadayhi, hortiisa, fa yusallii, wuu tukanayay nebigu, ilayha, xaggeeda ayuu u tukanayay. Baabu khuruuji nisaa'i, dumarka bixitaankoodii buu baabu yahay, iyo walxuyadi, iyo dumarka xaydkiiyo dhiigga qabay inay u soo baxaan, ilalmusallaa, musallihii iyo goobtii lagu tukanayay inay yimaadaan inay bannaan tahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariy fi saxiixi: xadisana Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab, Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab Alxajabi, qaala xadisana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuub, wahuwa Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Muxamed bn Siriin can Umi Cadiya, Umu Cadiya Alansaariya Nusayba binti Kacab, annaha qaalat, waxay tiri: amaranaa nabiyuna sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga iyagii wuxuuna faray oo noo sheegay, bian nukhrija alcawaatiqa, dumarka la xoreeyey ee shaqadii laga xoreeyey inaan soo bixino. Alcawaatiq waa jamcu caatiqa. Gabadh markay qaan gaadho oo nin ahaan isu diyaariso, ay dhaqanka Carbeed waxay dhaqan u ahaayeen in hawshii laga nasiyo oo dhallinyaradii laga dhex saaro oo qol gooniya yacni markaa loo sameeyo. Marka alcawaatiq waa jamcu caatiqa. Wadawaati alkhuduuri, iyo kuwii ila xidhka oo saaxiibka ahaa, yani qolka goonida ah iyo gantoobka, dadka qaarkoodna gantoob bay yidhahdaane, kuwii lahaa waa qol gooniya in loo sameeyo oo gabdhuhu markay qaan gaadhaan wiilasha iyo gabdhaha in la kala saaro. Sharcigeenna inoo tilmaamo. Nabigu wuxuu yihi: wafariquu baynahum fi lmadaajici, jiifka ku kala kaxeeya iyo gogosha ku kala kaxeeya. Asluubka iyo dhaqanka lagu barbaarinaya waxay tahay cawraadka.
Barhkoodba barhka kale inaanay yani marka ku barbaarin, eelqabatina aanay ku yeelan oo aanay ku garaadsan oo dareenkoodu yani marka aan ula xidhiidhsan. Wa can Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, sanadkii waaweeye, Xamaad baa ka warinaya, can Xafsata, Xafsa binti Siriin, waa Maxamed Ibnu Siiriin walaashi, binaxwihi, riwaayadii hore mid lamid warinaya. Wazaada, wuxuu siyaadiyey fii xadiisi Xafsa, qaala wuxuu yihi, yani markaa Ayuuba wuxuu yihi, oo amase qaalad waxay tiri, yani gabadh la yidhahdo Mucadiya waxay tiri: alcawaatiq dawaati lkhuduuri, ila xidhka kuwa u saaxiibka ah, wayactasilna, way fogaanayaan, alxuyadu, kuwii xaydka qabayna, almusallaa, musallihii iyo goobtii lagu tukanayey ayay ka fogaanayaan. Nusqooyinkiina qaarkood ba waxay qorayaan alcawaatiqa iyo wadawaati alkhuduur. Marka waa in la helaa farqi. Riwaayada waxay ahayd bian nukhrij alcawaatiqa iyo wadawaati alkhuduur. Marka waa isku mid, isku macnuhuna maaha. Yani waxay siyaadisay gabadhu marna waa cawaatiq iyo dawaati alkhuduurka in la kala saaro, oo cawaatiqda waa jamcu caatiqe, gabadhii shaqada laga fadhiisiiyey iyo tii yani guriga gaarka iyo qolka gaarka loo sameeyey bay noqonaysaa. Marka macnaha labaa laga kala dhigayaa, marna alcawaatiq wa dawaati alkhuduur waa isku macna, gabadhii shaqada laga fadhiisiiyey isla markaana gaar ahaanteeda qol gaara yani marka loo yeero. Baabu khuruuji sibyaani, carruurtii bixitaankoodii baab ay u soo baxayeen, ila musallaa, musallihii iyo goobtii lagu tukanay xaggeeda ay u soo baxayeen. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr bnu Cabaas qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa Thawri can Cabdiraxmaan bni Caabisin qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas baan maqlay, annahu qaala, inuu yihi Ibnu Cabaas: kharajtu, waan baxay, maca nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga la jirkiisa, yowma fidrin, maalin ciid alfidri aan la baxay nabiga, aw adxaa, ama ciid adxaa ayaan la baxay. Fasallaa, markaasuu tukaday nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Uma khadaba, wuu khudbeeyey, oo salaadii markuu tukaday ka gadaal buu dadkii wuxuu u jeediyey khudbadii buu u jeediyey. Uma aata nisaa, dumarkii buu tegay nebigu, fawacadahunna, wuu waaniyey, yani wuu wacdiyey, wadakarahunna, wuu waaniyey, wa amarahunna, wuxuu faray nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh bisadaqati, sadaqadii inay wax bixiyaan buu faray. Maxalushaahidku waa xagee? Kharajtu maca nabiy sal alla alay wasalam. Ibnu Cabaas marka wiil yaro 12 jir ah, markii nebigu dhintay yani 18 jirkii meelaha ah. Baabu istiqbaali limaami, imaamka qaabilitaankeedii buu baabu yahay oo qaabilaya, ka horjeesanaya, annaasa, dadka, fii khudbati alciidi, khudbadda ciidda markuu akhrinayo. Asagoo qibladu ka soo jeedaa, ayaguna xagay u jeedaa? Qiblada u jeedaa. Marka dadkii buu soo qaabilaya, dadkuna waxay soo qaabilayaan asagay soo qaabilayaan. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi: qaama nabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa istaagay, muqaabila annaasi, dadka kubeegooda ayuu istaagay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn, qaala xadasanaa Muxamed ibnu Dalxa ibn Musarif can Suwayd Alyaami can Shacbi, Camr bn Sharaxiil Shacbi, can Ilbaraa'i bni Caasimin qaala wuxuu yihi: kharaja nabiyu sala allahu calay wasalam, nabiga ayaa soo baxay, yowma adxaa, maalin ciidul adxaa ayuu soo baxay, ila albaqiici, baqiici banaankii yani loodhan jiray buu soo baxay. Meesha xaalaha qubuuruhu ku yaaleen maahe, yani aagaasoo dhan baa baqiic loodhan jiray, marka meel banaan buu soo baxay. Fasallaa, waa tukaday nebigu, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, waa labadii ragcadood ee salaada ciidda. Uma aqbala calayna biwajhi, wejigiisu uu soo qaabiliyey nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waqaala wuxuu yihi: ina awala nusukina, cibaadadeenna midka ugu horeysa, fii yowmina haada, maalinkeena, an nabda'a bisalaati, salaada inaan bilowno ah.
Suma narjica, waan laabanaynayo, fananxara, markaasaanu gowracaynaa oo duxiyadii baan qalaynaa. Faman facala daalika, sidaa ruuxii sameeyo oo goobtaa marka laysugu yimi ku bilaaba salaada keliya ku bilaaba, kadibna guriga markuu u laabto udxiyadii gowraca, faqad waafaqa, wuxuu waafaqay, sunnatana, sunnadeedii uu waafaqay. Waman dabaxa, ruuxii gowraca, yacni almadbuuxa, shaygii la gowracayay, qabla dalika, intaa ka hor, fainamaa huwa shayun shay weeye, fainamaa in kale maha, huwa isagu shayun shay weeye, shaygaasoo cajalahu liahli, ehelkiisii uu dedejiyey. Dayib, laysa min annusuki, nusukii iyo hadigii udxiyadii la gowracayay, yacni ma ahaanin, fii shayin, shayna kuma ahaanino, yani maanu asiibinoo shayna kuma leh. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, wa inii dabaxtu, waan gowracay, wa cindii, aniga agteydana waxaa jadacatun, waxaa yaroo markaa ilkaha la soo baxday baa agtayda. Jadacada waxaa la yidhahdaa 9 jir marka ay riyuhu iyo adhacadku ay yihiin. Ariga marka udxiyada la qiimeynayana, gaar ahaan adhacadka iyo riyaha marka la qiimeynayo, waa inuu gaadhaa 2 sano, musina u noqdaa, 2 sano u gaadha. Jadacadaasoo khayrun ka khayr badan, min musinati, musina ka khayr badan. Qaala wuxuu yihi: idbaxaa, gowrac, walaa tafii, ma oofinayso, can axadin, ruuxu, bacdaka, adiga kaa dambeeya. Sharci ahaan ugama ansaxayso ruux adiga kaa dambeeya. Asaga maxaa loogu khasisay? Maxaa ku khasisay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo axkaamta sharciga iyo awaamirta sharcigu ay ku soo degaysay. Baabulcalami, yacni calaamadii buu baabu yahay, alladii kaasoo bilmusalla, meesha musallaha ee lagu tukanayo, yani markaa ahaanaysa. Alcalam, calamka hadda inagu aanu naqaanin la taago, kaasoo kale looma jeedee. Almuraadu bilcalam waxaa loo jeedaa ashayu ashaaqis, shayga taagan, ama buur yar oo lagu calaamadsado ha ahaado ama dhagax la taagay ha ahaadee, waa shay meeshii lagu calaamadsaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasana Musadadu, waa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal. Waxay odhan jireen aimadu musadadun kasmihi, Musadad waa nin la toosiyey sida magaciisa oo kale. Qaala wuxuu yihi: qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid wahuwa alqataan, qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa Thawriyu, qaala xadasanii Cabdiraxmaan bni Caabis, qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cabaasin, Ibna Cabaas waxaan ka maqlay, qiila lahu, iyadoo loo yidhi: ashahidta, ma xaadirtay, alciida, ciidi, maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigana jirkiisa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Ma ka qayb gashay munaasabadihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ciidda uu dadka tujinayay? Ma ka qayb gashay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Walowlaa makaanii, booskaygu haddaanu jirin, maa shahidtu, maanan xaadireen, min asiqari, yaraansho darteed. Labada iska fiir. Walowlaa makaanii, booskaygu haddaanu jirin, booskayge, minhu ay min anabiyi sal alla alay wasalam, nabiga xaggiisa aan ku leeyahay. Riwaaya waanu soo marnay. Walowlaa makaanii minhu maa shahidtu, booska iyo qaraabanimada iyo ehelka nebiga aan ku leeyahay haddaanay jirin, yaraan darteed maanan xaadirin, maanan xaadireenoo goobjoog maanan noqdeen. Haddaad tiraado marka walowlaa makaanii, booskayga yani haddaanu jirin, min asiqari, yaraansho darteed, maa shahidtu, maanan xaadireen. Haddii marka macnaheedu waxay noqonaysaa marka yaraansho oo igu ogolaaday, sooma? Waa cagsi. Wadaadkii waxaa qabeynayee muxuu ahaa, haweeney muxuu ahaa, ama ma kuwa waajibayso macnaha xadiiskii muxuu ahaa, ilaa bikhimaarin laa salaata, yani haween salaadi kuma waajibayso iyadoo xaydkii iyo dhiiggii qabta ilaa bikhimaari. Marka iyadoo xaydkii iyo dhiiggii qabta, masalaad baa ku waajibaysa. Yani waxaa loo jeedaa balaqat, yani fii waqti alxayd, waqtigii xaydkay gaadhay, Haween marka qaangaada waqtigii xaydka gaadhay, salaadii kuma waajibayso ilaa inay is asturto mooyaane. Marka weligaa marka laqbada sheekha iyo yani culumtan sharciga shafawi baa loo qaataa, afka yani culimada laga qaataa. Walowlaa makaanii, booskaygu haddaanu jirin, yani minhu ay min anabiyi sal alla alay wasalam, nabiga aan ku leeyahay, maa shahidtuhu, maan xaadireen, min asiqari, yaraansho darteed, yani maan xaadirino, goobjoog maan noqday. Xataa ataa, ilaa uu yimi nebigu alcalama, meeshii la calaameeyey, alladii kaasoo cinda daari Kasiir ibni Salti, Kasiir ibni Salti daartiisa agtiisa ahaa. Waqtigaa ma jirin, gadaal buu marka ugu calaamadinayayo, meeshiibaa daarta Kasiir ibni Salti baa daris la noqotay, marka saasaa loogu calaamadinaya. Fasallaa, wuu tukaday nebigu sal alla alay wasalam, uma khadaba, wuu khudbeeyey, uma aata nisaa, dumarkii uu tegey, wa macahu, nabiga la jirkiisana waxaa ahaayoo la socday Bilaalu. Fawacadahunna, dumarkii buu waaniyey, wadakarahunna, wuu xusuusiyey aakhiro iyo Ilaahay la kulankiisa, wa amarahunna, wuxuu faray bisadaqati, sadaqa iyo inay wax la baxaan buu faray. Fara'aytuhunna, waxaan arkay dumarkii, yahwiina, iyagoo taagaya, biaydiihina, gacmahooda, yaqdifuhunna, iyagoo ku tuuraya, fii sawbi Bilaalin, Bilaal maradiisa iyagoo ku tuuraya, biaydiihina, yahwiina, iyagoo hubinaya, biaydiihina, gacmahooda iyagoo ku hubinaya, yaqdifanahu, iyagoo ku tuuraya oo ku ganaya, fii sawbi Bilaalin, Bilaal maradiisa dhexdeeda iyagoo ku ganaya. Uma indalaqa, wuu baxay nebigu, huwa isaga iyo wa Bilaalu, Bilaal, ilaa beytihi, gurigiisa xaggiisa uu baxay. Marka maxalushaahidkuna waxa weeye xataa ata alcalama alladii cinda Kasiir ibni Salt. Baabu mawcidati limaami, imaamka waanintiisii uu waaninayay uu baabu yahay, annisaaa, dumarkii, yowma alciidi, maalinka ciidda uu waaninayay. Bukhaari cajaa'ibtiisa waxaa laga yaabaa hal xadiis inuu ku daba wado maanta oo dhan masale fiqiga cusub, yani marba uu ka soo saaro u daliishaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr, yani Asacdi Albukhaari, qaala xadasana Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala xadasana Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cataa, wa Cataa ayaa ii warramay, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu, isagoo xadiiska ka warinaya, annahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: samictuhu, waxaan maqlay, yani Jaabir, yaquulu, isagoo le: qaama nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga ayaa istaagay, yowma alfidri, maalinkii ciid alfidriga ayuu nebigu istaagay. Fasallaa, dadkii buu tukaday, buu tujiyey. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilaabay. Uma khadaba, wuu khudbeeyey, dadkii buu khudbo akhriyey. Falamaa faraqa, markuu salaadii dhameeyey, yacni markuu khudbadii dhameeyey, falamaa faraqa, markuu khudbadii dhameeyey, nasala, wuu degay. Fa aata nisaaa, dumarkii buu tegay nebigu. Fadakarahuna, wuu waaniyey. Walxaal huwa isaguna yattaqi mid cuskan uu yahay, calaa yadi Bilaalin, Bilaal gacantiisa dusheeda xaaluu cuskan yahay. Wa Bilaalun, Bilaalna, baasidun, mid fidiyey xaaluu yahay, sawbahu, maradiisa, yulqii, xaalay ridayaan oo ku tuurayaan, fiihi ay fii sawbi, marada dhexdeeda ay ku tuurayaan, annisaa, dumarku, asadaqata, sadaqada ay ku tuurayaan. Sadaqada marka ay ku tuurayaan maaha sakaatulfitrigii maaha, waa dahabkoodii iyo dheglagoodii iyo wixii iyaga gaarka u lahaayeen. Qultu licataa, Cataa ibn Abi Rabaax baa waxaan ku buu leeyahay, Ibnu Jurayj baa ku odhanaya: sakaata yowmi alfidri, maalinkii ciid alfidriga sakadiisii miyay ku shubayaan meesha? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, walaakin, laakiinse sadaqatan, sadaqo weeyo, sadaqadaasoo yatasadaqna, ay sadaqadaysanayaan, xiinaidin, waqtigaas, xiinaidin, waqtiga ay sadaqadaysanayaan. Tulqi, way ridaysaa haweenaydu, fataqahaa, yani fargashigeedii iyo faraatigeedii bay ridaysaa, Wayulqiina, way ridayaan. Qultu, waxaan idhi: ataraa, ma u aragtaa, xaqan, inay xaq ku tahay, cala alimaami, imaamka muslimiinta, daalika, arrinkaas oo dumarkii in la waaniyaa, wayudakiruhunna, inuu waaniyo? Qaala, wuxuu ihi: inahu la xaqun calayhim, dushooda xaq bay ku tahay, laasim bay ku tahay. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, ama wamaa lahum, maxaybay yacni lahaanshahooda ahoo laa yafcaluunahu, aanay u samaynayn inay dumarkii waaniyaan? Qaala Ibnu Jurayjin wuxuu yihi: wa akhbaranii Xasan Alxasan ibnu Muslim baa ii warramay, ibni Yanaaq Almaki, can Taawus ibni Kaysaan, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: shahidtu, waxaan xaadiro goobjoog ka ahaa, alfidra, ciidalfidrigii baan goobjoog ka ahaa, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkiisa, iyo wa Abi Bakrin wa Cumara iyo wa Cusmaan radia allahu canhu. Cumar iyo Cusmaan iyo Abibakar iyo raggaas oo dhan baa la joogay. Yusalluunahaa, way tukanayeen salaada ciidda, waxay tukanayeen qabla alkhudbati, khudbada ka hor bay tukanayeen. Suma dabadeedna yukhdabu, waa la khudbaynayaa, bacdu, intaa ka gadaal salaada marka la tukado. Kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigaa soo baxay. Kaanii, waxaad moodaa, anduru, inaan fiirinayo, ilayhi, ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga xaggiisa inaan fiirinayaad moodaa, xiina yujalisu, markuu fadhiisinayay dadka, biyadihi, gacantiisa uu ku fadhiisinayay. Suma aqbala, wuu soo qaabilay nebigu, yashuquhum, isagoo jeexaya oo ka dhex baxaya safafkoodii, xataa jaaa annisaau, dumarkii ilaa ay yimaadeen, macahu, nabiga la jirkiisa, yani jaaa, ilaa uu yimid, annisaau, dumarkii ay yimaadeen, macahu, nabiga la jirkiisa waxaa ahaa Bilaalu, Bilaal ba ah. Faqaala nabigu wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka anlaa yushrikna billah walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna. Aayaddii beecada dumarka lagula gelay ayuu nebigu ku dul akhriyey. Uma qaala, wuxuu yihi, xiina faraqa minhaa, aayaddii markuu dhameeyey wuxuu yihi: antunna, idinku ma tihiin, calaa daalika, sidaas kuwo ballanta ku gelaya? Qaalat imraatun, haweeney baa tiri, waaxidatun oo keliya, minhuna, iyaga ka mida, lam yujibhu, uma jawaabin, hayruhaa, iyada keyrkeed nebiga uma jawaabin. Hal haweena waxay tiri: nacam, haa, ballantaas dadka fulinaya ka soo baxaya waanu nahay. Laa yadri, ma oga, Xasanu, Xasan ibnu Yanaaq ma oga, man hiya, ciday tahay. Waxaa odhanaya sidaas Ibnu Jurayj. Asmaa binti Yaziid ibn Sakin gabadha yidhaahday. Qaala, wuxuu yihi: fatasadaqna, way sadaqaysteen. Fabasada Bilaalu, Bilaal baa fidiyey, sawbahu, maradiisii. Uma qaala, wuxuu yihi: halumma lakunna fidaaa abii wa ummii, keena, waxaa idiin sugnaatay aabbahay iyo hooyadii Allah idinku furtee haddaad cidhiidhi ku jirtaan. Fa yulqiina, way ridayaan, alfataka, yacni kaatumada waaweyn bay ridayeen, iyo walkhawaatiima, kaatufaraatiyada, fii sawbi Bilaalin, Bilaal yani maradiisay ku ridayeen. Fataq waxaa la yidhahdaa gacangashi waaweyn, yani oo waqtigii yani jaahiliyada la isticmaali jirayo aada u weyn oo culamadu isku hayaan, ma lugtaa lagu xidhi jiray mise faraatiyo ahaan baa lagu gashan jiray? Kaas baa fataq la yidhahda. Qaala Cabdirasaaq, wuxuu yihi, yani alfatqu waxaa weeye alkhawaatiimu bicidaam, waa faraatiyada waaweyn iyo fargashiga waaweyn oo kaanad ahayd fi ljaahiliyati, yani waqtigii jaahiliga. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun idaa lam yakun laha jilbaabun fi lciidi. Idaa lam yakun lahaa, haweenaydii haddaan u sugnayn, jilbaabun, jilbaab haddaanay u sugnayn, filciidi, ciiddii dhexdeeda, xijaaban si xirato haddaan haysa, yani maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa litulbishaa ukhtuhaa, walaasheed ha u labisto jilbaab caariye ah, ha ka soo qaadato, walaasheed ha ka soo qaadato. Haddii kuwan hadda caariya oo u baahan, dharkoodiibaa qaybta waxaa weye ka buuxaan, meesha ka buuxaan.
Qaybna muxuu ahaa waxay siinayaan ninkii magaca lahaa, muxuu wareegi jira, maxaa odhan jira, maarimaariga. Marka uma banaad xijaab ay soo caaraystaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Macmar, Abu Macmar Cabdullahi bn Cumar, yani Almuqcadi Abu Macmar, qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid qaala xadasanaa Ayub, huwa Ayub bn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, can Xafsata binti Siriin annahaa qaalat, waxay tiri: kunaa waxaanu ahay namnacu kuwa u diida jawaariyanaa, gabdhahayaga yaryar baan u diidi jirnay, an yakhrujna, inay baxaan, yowma alciidi, maalinka ciidda inay u baxaan ayaan u diidi jirnay waqtigii hore. Fa jaa'at imraatun, haweeney baa timi, fa nasalad, waxay degtay, qasra Bani Khalaf, reer Bani Khalaf qasrigoodii agtiisa ayay degtay. Xadiiskan meeqa jeeraynu soo mar? Saxaaba idinku horeysa ya inta jeer aynu soo maras xisaabiya. Qasra Bani Khalafin, reer Bani Khalaf qasrigoodii, waa qasri yani marka Basra ku yaalayo, waxaa loo nisbeeyey baynu horeyna usoo sharaxnay Dalxa ibni Cabdillaahi ibni Khalaf, nin la yidhaha Alkhusaaci. Fa ataytuhaa, waan u tegay bay tiri gabadhii, yani faxadasat, waxay sheegtay ana sawja ukhtihaa, walaasheed ninkeedu, qasaa, inuu duulay, maca nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga la jirkiisa inuu la duulay, 12 qaswatan, 12 duulaan. 12 duulaan nin nabiga la galay muxuu noqonaya? Saxaabi buu noqonaya. Fa kaanat ukhtuhaa, walaasheedu waxay ahayd, macahu, yani la jirkiisa, ninkeeda la jirkeeday ahayd, fii sitti qasawaatin, lix duulaan, iyadana saxaabiyad bay noqotay. Faqaalat, waxay tihi: fakunnaa, waxaanu ahay, naquumu, kuwa u istaaga, cala almardaa, kuwa jiran baanu maamulaynay, iyo yani wanudaawi, waxaanu daaweynaynay, alkalma, kalma bimacnaa aljariix, kuwa dhaawacana waanu daaweynaynay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, acalaa ixdaanaa, midayo dusheeda miyuu ahaaday, ba'sun, dhibi, idaa lam yakun lahaa, haddaan u sugnayn, jilbaabun, jilbaab, an laa takhruja, inaanay soo bixin? Mid annaga naga mida jalbaab ay ku soo baxdo hadday weydo, ma dhib baa ka jirta? Su-aashaasaa nabiga la weydiiyey. Faqaala, wuxuu uhi: litulbisaa, ha u labisto, ha u xidho, saaxibatuhaa, saaxiibadeedu ha u xidho, min jilbaabihaa, jilbaabkeeda ha u xidho, falyashhadna alkhayra, khayrkana ha xaadireen, wa dacwata almu'miniina, mu'miniinta baryadoodii allabarigoodana ha ka qayb galeen, ayuu yiri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayb, qaalat Xafsatu, waxay tihi: falamaa qadimat Umu Cadiya, Umu Cadiya markay soo gashay Basra noogu timi, ataytuhaa, yani waan u tegey, fasa'altuhaa, markaasaan weydiiyey: asamictu, ma ka maqashay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii kada wa kada, sidaa iyo sidaa ma ka maqashay? Haweenaydii walaasheed xijaabka ha ka soo xidhato iyo saaxiibadeed ma ka maqashay? Qaalat, waxay tihi: nacam, biabii, yani biabii wa ummi, nebiga Allah ku furtay. Waqalamaa waxaa yaray dakarat nabiya sal alla alay wasalam, nebiga inay sheegto, ilaa qaalat, waxay odhanaysay: biabi, biabi ayay lahayd. Qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: liyakhruj, ha baxeen, alcawaatiqu, dumarkii la xoreeyey shaqada laga fulasiiyey, dawaatu lkhuduuri, ila xidhka kuwa u saaxiibka ahaa ee guryaha gaarkaa loo sameeyey. Ow qaala, wuxuu yihi: alcawaatiqu, yacni kuwii la xoreeyey shaqada laga fadhiisiiyey, iyo wa dawaatu lkhuduuri, iyo ila xidhka kuwa u saaxiibka. Shaka, waxaa shakiyey, Ayuubu, Ayuub baa shakiyey, iyo walxuyadu, dumarkii xaydka yani markaa iyo caadada qabeen ha soo baxeen. Wayactasilu lxuyadu, dumarka xaydka qabaa waxay ka fogaanayaan, almusallaa, meeshii lagu tukanay bay ka fogaanayaan. Waliyashhadna, ha xaadireen oo goobjoog ha noqdeen, alkhayra, khayrka, iyo wa dacwata almu'miniin, iyo mu'miniinta alla barigooda iyo dacwadooda iyo Ilaah barigooda ha ka qayb galeen. Qaalad, waxay tiri: faqultu laha, waxaan ku ihi: alxuyadu, dumarka dhiigga qaba. Way la yaabantay marka, dumar dhiigga qabaa la soo saaraya, meesha loo imanaya.
Qaalad waxay tihi: nacam ha. Alaysa alxaa'idu, haweeneyda xaydka qabtaa miyaanay ahayn, tashhadu carafaatin, Carafa mid xaadirta, wa tashhadu kada wa tashhadu kada, Musdalife iyo Mino iyo meel heble iyo meel heblena soo xaadirto? Maxaa tan lagu diiday marka? Ila qaacidadu waxaa weeye: man faraqa bayna almutamaasilayni facalayhi burhaan. Laba arrimood oo isu dhigma ruuxii kala kaxeeya maxaa laga rabaa? Daliil baa laga rabaa. Waman jamaca bayna almukhaalifayni facalayhi bidaliil. Laba shay oo aan isku xukun ahayn hadduu ruuxu jamciyo maxaa leeyahay? Ciladee ku jamcisan, maxaad isugu geysay? Laba shay marka qiyaaska laga hadlayo, xukun iyo cilo, yani markaa waa inuu jiraa muqiis iyo muqiis caleyh. Axkaam yani arkaanta qiyaaska markay usuul fiqiga ka hadlayaan. Baabu ictisaali lxuyadi, dumarkii xaydka qabay inay ka dheeraadaan, almusalla, musallihii inay ka dheeraadaan. Dumarka xaydka qaba ha la soo saaraa la yiri. Ayb, haddii la soo saaro xaggay joogayaan? Bukhaariga kuu sheegay marka uu ku dabadhigay marka si aan shubhadaas aanay kugu noqon. Xadaثna Muxamed bn Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Ibn Abi Cadiy, Maxamed ibn Abi Cadiyi, yani marka can ibni Cawnin, Cabdillaahi bni Cawn bni Ardabaan, can Muxamedin qaala wuxuu yihi: qaalat Umu Cadiya. Maxamedkani waa kuma? Ibnu Siriin. Mar baa hadaad aragto Maxamed saxaabi Abu Hureyre iyo Umu Cadiya ka warinaya, waa Ibnu Siriin. Umirnaa, waxaana la faray, an nakhruja, yacni inaan soo baxno oo fa nukhrija, aan soo bixino, alxuyada, dumarka xaydka qaba, iyo walcawaatiqa, dumarkii shaqada laga fariisiiyey, iyo wadawaati alkhuduuri, iyo kuwii ila xidhka u saaxiibka ah, jamcu khidri. Qaala Ibnu Cawn wuxuu yihi: aw ilcawaatiqa, cawaatiqdii, dawaati alkhuduuri, dumarkii shaqada laga fadhiisiiye ila xidhka iyo gantoobka iyo meesha cidlada u saaxiibka. Fa ama alxuyadu, dumarka xaydka qaba, maxalushaahidkii waa kane, fayashhadna, waxay xaadirayaan, jamaacata almuslimiina wa dacwatahum, jamaacada muslimiinta iyo dacwadoodii allabarigooday ka qaybgalayaan. Wayactazilna, wayna ka dheeraanayaan ee musallaahum, meeshay ku tukanayaan ayagu way ka dheeraanayaan, sababta dambe ee gadaasha ku xigay tegayaan. Baabu naxri, gowricii buu baab yahay, iyo wadabxi, gowricii, yowma naxri, maalinka yacni tobnaad ee ciidda la gowracayo, bilmusalla, musallaha lagu gowracayo. Naxriga waxaa loo isticmaalaa geela, maxaa yeele waa la dhuunabaa geela. Dabxigana waxaa loo isticmaalaa lo'da iyo arigaa loo isticmaala. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadaana Allaysu, Lays bnu Sacd bn Cabdiraxmaan Alfahmi. Allaysu afqahu min Malikin, Maalik sidaa yani ka faqiihsanaa, laakiin dayaca asxaabahu, asxaabtiisidaa dayacay, cilmigii baana ka soo naqlin. Ayb. Qaala imaamu raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadasanii Kasiir ibnu Farqad can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumar ana nabiya sal alla alay wasalam kaana waxaa yanxaru mid gowraca oo amase yadbaxu mid gowraco ahaa bilmusallaa, musallihii iyo meeshii lagu tukanayay. Ilaa afar jeer oo kalena wuu soo celin doonaa aakhirka kitaabka, 5552 iyo 5551 meelaha ay ka mid tahay wuu ku soo celin doonaa. Baabu kalaami limaami, imaamka hadalkiisii iyo wanaasi, dadka hadalkoodii, fii khudbati lciidi, khudbada ciidda dhexdeeda ay ku hadlayeen. Salaada jimcaha haddii Ilaahay kuu yahay, khadiibku khudbada isagoo dadka amraya hebel uma tukatay iyo waa ku dhex hadli karaa, laakiin dadku khadiibka lama hadli karaa. Farqiga waa dad khudbada jimcaha isagoo meesha saaran, yani haddii Ilaahay kuu yahay, khadiibka ma la hadli karaa? Lama hadli karaa? Waa la hadli karaa. Maxaa daliila? Nimankaana la hadlaya.
Xadiiskii istiqaasada aynu kitaab istisqaa aynugu tegi doono, ninkii reer baadiyaha intuu masaajidka soo galay sooma oran yani qoorta dalab rasuulka Ilaahay isagoo khudbad ku jira. Xoolihii waa halaagsameen, dadkii waa halaagsameen. Marka haddii meel cidlaa laydinku ordo inaad daba ordaan maha. Baabu kalaami limaami, imaamka hadalkiisii buu baab yahay, wanaasi dadka hadalkooda, fii khudbati lciidi, khudbada ciidda dhexdeeda ay ku hadlayaan. Waidaa su'ila alimaamu, imaamka haddii la weydiiyo, can shayin, shay la weydiiyo, yani shaygii inuu ka jawaabayo, walxaal huwa isaga yaktubu waa khudbaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadisana Musadad ibnu Musarhad qaala xadisana Abulaxwas. Abulaxwas waa kuma? Salaam ibnu Sulaym. Qaala xadisana Mansuur ibn Muctamir can Shacbiyi can Ibni Sharaxiil Ashacbi can Ilbaraa bni Casim qaala wuxuu yihi: khadabana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa noo khudbeeyey, yowma naxri, maalinkii 10aad ee yani xoolaha la qalayay, bishii Dilxija, bacda salaati, salaadii ka gadaal markuu salaadii tukaday. Faqaala wuxuu yihi: man salla salaatana, salaadayadan oo ciidda ruuxii tukada, oo wanasaka nusukana, yani gowraca iyagana gowraca, faqad asaaba nusuk, gowracii wuu asiibay, udxiyadii wuu asiibay. Waman nasaka, ruuxii gowraca, qabla salaati, salaada ka hor, fa tilka midaasi shaatu laxmin, hilib yani markaa neefkiis wey, yani waa ri hilibkeed wey. Faqaama Abu Burdata ibnu Niyaarin, Abu Burda ibnu Niyaar baa istaagay. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, laqad nasaktu, waan gowracay, qabla an akhruja, intaanan soo bixin, ila salaati, salaada aanan u soo bixin xagge. Wa caraftu, waxaan gartay, ana alyowma, maanta, yowmu aklin wa shurbin, maalin cunitaan iyo maalin cabitaan inay tahay. Fatacajaltu, yani waan degdegsaday, waan ku degdegay. Wa akaltu, waan cunay, waxay iyagu saakaan kusoo quracday, horaan kusoo quracday. Wa adcamtu ahli, ehelkaygiina waan quudiyo, waan marti sooray, iyo wajiiraani, dariskaygii baan marti sooray. Faqaala rasuulu lah sal alla alay waslam wuxuu yihi: tilka shaatu laxmin, midaasi waa ri hilibkeed aad shilaysatay, hilib aad adugu reerkaaga u quunisay. Qaala wuxuu yihi: fa ina cindii, aniga agtayda waxaa ahaaday, canaaqa jadacatin, waxar yar oo qoordheer ayaa ahaatay, wahiya khayrun, ka khayr badan, min shaatay laxmin, laba riyaad oo hiliba, hilib laba riyaad oo hilib hilibkood ka khayr badan, waxar laba riyaad hilibkood ka khayr badan baa agtayda ah. Fahal tajzii, ma gudaysaa, canii, aniga xaggayga ma iga gudaysaa? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Walan tajziya, ka gudi mayso, can axadin bacdaka, ruux adiga kaa dambeeyana ka gudi mayso. Fadal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasana Xaamid bnu Cumar can Xamaad bni Saydin can Ayuuba can Muxamed ana Anas bni Malikin qaala: ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam sallaa, wuu tukaday, yowma naxri ayuu tukaday, suma khataba, wuu khudbeeyey. Fa amara, wuxuu amray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man dabaxa, ruuxii gowracay, qabla salaati, salaada ka hor ruuxii gowracay, an yuciida, inuu soo celiyo, dabxahu ay madbuuxahu, shaygii uu gowracay inuu soo celiyo. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min alansaari, ansaarta ka mid a. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, jiiraanun lii, deris baa ii sugnaaday. Imaa qaala, inuu yidhi, bihim khasaasa, baahi inuu ku sheegay, wa imaa qaala bihim, inuu yidhi faqrun baa ku sugan, labada mid waay. Wainii anuguna dabaxtu, waan gowracay, qabla salaati, salaada yani ka hor baan gowracay. Wa cindii, aniga agtaydana waxaa ahaaday canaaqun, yani waxar qoor dheer, canaaqaasoo lii aniga ii sugnaaday oo axabu, yani axabu ilaya, agtayda lagu kalgacayl badan yahay, min shaatay laxmin, yani hilibka laba riyaad agtayda looga kalgacayl badan yahay. Farakasa lahu, wuu u ruqseeyey, fiiha, yani waxartaas uu ruqseeyey. Sababta ugu ruqseeyeyna waynu soo maray. Marka warkii hore ee kaannahu sadaqa, nebigu inuu u rumeeyey, sababta lagu rumeeyey jiiraankan iyo dariskiisa iyo baahida iyo wixii uu sheegtay.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muslim bn Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Shucba can Ilaswad, wa Aswad ibni Qays, yani Alcabsi Alkuufi. Marar badan waxaynu soo marnay Aswad ibn Yasiid Annakhaci. Can Jundub ibni Junaada radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: salla nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga ayaa tukaday yowma naxri, uma khadaba, wuu khudbeeyey, uma dabaxa, kadibna udxiyadiisii buu gowracay. Faqaala wuxuu yihi: man dabaxa, ruuxii gowraca, qabla an yusalliya, intaanu tukan, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kale, makaanaha, booskeedii. Waman lam yadbaxa, ruuxaan gowracinna, falyadbax bismi illaah, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku gowraco. Ilaa afar jeeroo kalena wuu soo celin doona. Baabu man khaalafa dariiqa, dariiqa ruuxii khilaafay buu baabu yahay, idaa rajaca, markuu soo laabto, yowma alciidi, maalinka ciidda. Maalinka ciidda waxaa la rabaa markaad jid sii marto si ajarkii uu kuugu bato, hadhow markaad soo noqonaysana inaad jid kale iyo waddo kale marto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed huwa bnu Salaamin Albikindi qaala akhbaranaa Abu Tumayla Yaxya bnu Waadix can Fulayx bni Sulaymaan can Saciid bn Alxaaris, Saciid ibn Alxaaris ibni Saciid ibn Lmucalla, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa kaana, markuu yahay, yowmu ciidin, maalin ciideed markuu yahay ku dhex sugan yahay, khaalafa dariiqa, wadada iyo jidka ayuu khilaafayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo macnaheedu yahay jidkii iyo waddadii markii hore uu sii maray midaan ahayn buu soo mari jiray. Taabacahu, waxaa raacay Yuunus ibnu Muxamedin ayaa raacay. Yuu mutaabacaynaya? Tumayla can Fulayxin. Waqaala Muxamed ibnu Saltiga wuxuu yihi can Fulayxin can Saciidin, Saciid ibni Jubayr, can Anas, Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra. Yani Saciid ibn Jubayr maaha, hadduu Abu Hurayra daba taagay waa Saciid ibn Musayib. Can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Wa xadiisu Jaabirin asaxu, xadiiska Jaabir baa labada sanadkaa hore ee Jaabir baa asax. Baabun idaa faatat lciidu, ciiddii hadday ka tagto ruuxii, yusalli, wuxuu tukanayaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Ciiddii waa ay dhaaftay, bes duhurkaan iska tukado ma odhanayo. Wakadalika nisaau, dumarkiina waa kuula mid. Dumarkii siday u rafanayeen ilmaha qubeeya, dhar cusub xidhkan xidh baa ciiddii laga soo baxay, maxay samaynayaan? Gurigooda iskaga tukanayaan, laba ragcadood ku tukanayaan. Wakadalika nisaau, dumarkiina waa kuula mid. Iyo waman ruuxoo kaana ahaaday fil buyuuti, guryaha dhexdeeda mid ku sugan, iyo walquraa, tuulooyinka. Liqowli nabiyi sal alla alay wasalam, hadalkii nabigaa loo daliishanaya: haadaa ciiduna, kani waa ciidayadii, ahla alislaami, islaamka ehelkiisa haddaan nahay. Wa amara Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik wuxuu faray mowlaahu ibnu abi, muxuu idiin qoray, ibni Abi Cutba, mowlahoodii midkii uu xoreeyey Anas ibni Maaligo, yani ibna Abi Cutba, ibna Abi Cutba la odhan jiray, bizaawiyati, zaawiya meesha la yidhahdo, waa meeshaynu min Basri, yani xadiiska idin kusoo marray dhowr farsaq ku jirta. Fa jamaca ahlahu, ehelkiisii buu jamciye, u ururiyey, iyo wa baniihi, caruurtiisii, wasallaa, wuu tukaday, ka salaati ahli Misr, magaalada weyn salaadii laga tukanayo oo kaluu tukaday, iyo wa takbiirihim, takbiirtoodii. Anas meel baadiyo iska joogayo, islaamtii iyo addoommadii, addoonkii intuu u diray, wuxuu yihi: carruurta iyo islaamaha isoo jamciyo, ayaga dhowr saf iga dhig. Markaasuu intuu hor fadhiistay buu takbiirtii u qaaday, takbiirtii bay ka daba qaadeen, salaadii buu tujiyey, xoogaa khudbaa buu iyaga markuu jeediyey. Wa qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yidhi, yacni ahlu sawaadi, yacni sawaadka meesha la yidhaahdo ehelkeedii, yajtamicuuna, way kulmayeen, fi lciidi, ciidana ayay kulmayeen, yusalluuna, way tukanayeen, ragcatayn, laba ragcadood, kamaa yasnacu alimaamu, imaamku siduu sameeyey. Ahlu sawaad, sawaad waa meel Ciraaq ku taal oo beeraley, yani marka ay joogeen, magaalo maahay, waa meel beeraley ay joogeeno, beerahaasna waa la kala kiraysan jira, meel deegaan ah yani marka ayay ahayd dad badan ayna deganayn. Marka iyagii buu tujiyey, uu ururiyey, laba ragcadood buu tujiyey, kamaa yasnacu alimaamu, imaamku siduu sameeyey.
Wa qaala Cadaa wuxuu yihi: idaa faatahu alcabdu, addoonku hadduu ka tago, yacni ciiddii hadday ka tagto, sallaa, wuu tukanaya, ragcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Xadasanaa, waxaa noo warmay buu yidhi Yaxya ibnu Bukayr, waa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibni Bukayr, qaala xadasanaa Allays ibnu Sacd can Cuqayl bni Khaalid bni Caqiilin can Ibni Shihaab Zuhri, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, can Curwata bni Zubayrin can Caaisha ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radi allahu canhu, dakhala calayha, Caaisha dusheedu u soo galay, walxaal cindahaa, Caaisha agteedana ay ku sugan yihiin jaariyataani, laba gabdhoodoo yaryar ay ku sugan yihiin, fii ayaami Mina, maalmihii ciidda ee Mina la joogay. Ayb, tudafifaani, ayagoo durbaan garaacaya, yacni watadribaani, xaal ay garaacayaan, wanabiyu sal alla alay wasalam, nebiguna mutaqashin, mid isku duuduubay xaalu yahay, bisawbihi, maradiisa. Hadaa yarari hataynu nidhi yani ay soo tilmaanteen, way heesayeen, walaysata bimuqaniyatayn. Marka durbaan bay garaacayeen. Dagaaladii Bucaas iyo Ansaar, Aws iyo Khasraj ay isku dhammaadeen, bimaa taqaawalat bihi alansaar ayay markaa isu tirtirinayeen. Fantaharahumaa, labadii gabdhood ee yaryara waxaa dagaalay Abubakrin baa dagaalay. Fakashafa nabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa ka fayday maradii, can wajhi, wejigiisu ka fayday. Faqaala wuxuu: dachumaa yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow daa, ka tag labada gabdhood daa, fa inahaa ayaamu ciidin, tani waa maalmo ciideed, farxad iyo rarayn baa jirta. Wa tilka alayaamu, maalmaha iyagana waxay ahaayeen ayaamu Mina, maalmihii Mina ayay ahaayeen. Wa qaalat Caaishatu waxay tiri: ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan arkay, yasturunii, isagoo i asturaya, wa ana aniguna anduru, aan fiirinayo, ila alxabashati, xabashida aan fiirinayo, walxaal hum iyaguna yalcabuuna, ay ciyaarayaan, fi lmasjidi, masaajid dhexdiisa ay ku ciyaarayaan. Nimankano leeb iyo warmo iyo isku tuurtuuraya oo ku ciyaaraya oo ku gaashaamanaya ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Caaisha wuxuu yidhi: ma jeceshahay inaad fiiriso? Haabay tiri. Gabadh yar madilahwa iyo ciyaar iyo wax ka jecel. Markaasuu nebigu intuu istaagay buu halkaa dhabarkiisa, garabkiisa bay dhabanka u saartay. Waxay tiri: waxaan doonayay inay dumarku ogaadaan makaanada aan ku leeyahay iyo booskaa Nebi Maxamed ka taagana, haweenka layla qabo inay ogaadaan. Fazajarahum, waxaa sajriyey, yalcabuuna, xaalay ku ciyaarayeen nimanka xabashida, fi lmasjidi. Fasajarahum, waxaa canaantay Cumaru, Cumar nin kulul oo xaqa ku adag. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: dachum, ka tag, amnan ay aaminan xaala tihiin, Bani Arfida, yaa Bani Arfida, reer Bani Arfidow, nabadgelyo iyo amni idinkoo qaba ciyaara buu yiri nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Marka ciyaartu inay mubaax noqoto waxaa asal u ah, maxaa asal u ah? Natiijada ka dhalanaysa iyo faa'iidada laga helay, faa'iidada laga helay. Ciyaartan ay ciyaarayeen waxay ahayd mid ay jihaadka ay ugu toog baranayaan oo ugu shiish baranayaan ayay ahayd. Annaga laakiin reer magaalka maanta dhibtan haysa, waxaan lacag ku bixinaynaa, malyuumaad aan ku bixinaynaa inaan jidhka cayilno, wax walba caloosha ku haddana maxaan lacag ku bixinayna? Calooshii sidii loo baabi'in lahaa, loo jari lahaa baa la leeyahay gym hala qaadqaado, hala ordo, hala kaneeyo. Nebiguna wuxuu yidhi: markaad cunto cunayso, saddex meelood u qaybiyo, qaybna neefsi ugu talagal, qaybna waxaad ugu talagashaa cabitaanka, qaybna cuntada ugu talagal. Mid Masriya aada u dhergiyo, markaasaa la yidhi: sheekh, asulsul dacaam wasulsul sharaab wasulsul nafas. Markaasuu wuxuu yidhi: kulluna bisulusihi buu yidhi. Haddaba innaga isku sulusa buu yidhi, adigaaga sakaraadka aan xabadda buufada cuni karinaya iyo anigu aniga saxanka dhamaysanaya buu yidhi. Nimankuna waa niman aada baasha u cuno, cuntada aada u cuno. Yacni wuxuu jeedaa min alamni. Baabu salaati, salaadii buu baab yahay, qabla alciidi wa bacdaha, ciidda ka hor salaad la tukado musallihii lagu tukada ma bannaan tahay?
Gadaasheeda, musallaha gadaasheeda in lagu tukadaa, sunna lagu tukadaa ma bannaan tahay? Inaanay bannaanayn. Wa qaala Abulmucalla, Abulmucalla wuxuu yidhi: Yaxya ibnu Maymuun Alcadaar, samictu Saciidan, yani Saciid ibnu Jubayr baan maqlay, can Ibni Cabaasin, kariha, isagoo necbaystay, asalaata, salaada, qabla alciidi, ciidda ka horteed la tukada. Mar haddii majliskii la yimaado, madashii ciidda iyo musallihii iyo bannaankii la yimaado, sunno aad tukanayso lagaaga baahanya ma jirto, waa inaad ogaataa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi qaala xadaana Shucba qaala xadaanii Cadiy bnu Haabit qaala wuxu uhi: samictu Saciid bna Jubayr baan maqlay can Ibni Cabaasin ana nabiy sal alla alay slam, nebigu kharaja, wuu baxay, yowma alfidri, maalinkii ciid alfidri buu soo baxay, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukadayo, lam yusalli qablaha, labadaa ragcadood hortooda aanu tukan, walaa bacdaha, gadaashoodana aanu tukan. Wa macahu, nabiga la jirkiisana waxaa ahaa Bilaalun, Bilaal baa ahaayo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la joogay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam sawaab wacala.